Xafiiska TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey hadal dhowaan ku baxay barnaamijka Faaliyaha Qaranka ee ka baxa TV-ga Universal. Warbixintaasna waxaa inoo haya waryaheena Salmaan Jamaal Saciid.
Xafiiska TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho ayaa qoraala ka soo baxay maanta waxaa raaligelin lagaga bixiyey hadalla ku baxay barnaamijka Faaliyaha Qaranka ee TV-ga 22-kii Maaj 2014-ka, kaasoo ku saabsanaa shilkii wasiirada warfaafinta iyo caafimaadka Somaliland oo ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha Somaliland ee kormeerka ku marayey gobolada bariga Somaliland. TV-ga Universal waxa uu ka xun yahay faaladii la xiriirtay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo xafiisku u arkay mid aana waafaqsanayn siyaasadda TV-ga. Sidaasi darteed xafiisku waxa uu raaligelin u jeedinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo weliba cid kasta oo ka xumaatay faallada. TV-ga Universal wax xurguf ay kalama dhaxayso Somaliland. TV-guna waa mida si siman ugu shaqeeya qof walba af Soomaaliga ku hadla, waana mid ka madax bannaan maamulada iyo weliba dowladaha uu ka dhex shaqeeyo. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.